Sidaa la socotaan, waxaa ogsoon tihiin shaqooyinkii ay soo qabteen guddigan inta ay shaqaynayeen laga soo bilaabo 16-kii bishii Abriil ee go-aan gole lagu ansixiyey. Iyadoo taa ay ka duulayaan guddiga shaqada, waxay markiiba shir la galeen guddoomiyihii ku-meelgaarka markaa iyo xogayihii joogtada si shaqada loo dardargeliyo. Taariikhdu markay ahayd 17-kii Abriil, waxay sidoo kaleeto shir wadajir ah la yeesheen guddigii baarlamaanka ee golaha shacabka ee guddiga doorashada ee ku-meelgaarka ahaa. Taariikhda markii ay 18-kii Abriil, waxaa shir galay labada gole ee baarlamaanka iskugu yimid. Waxaa wax kabedel lagu sameeyey shirkii ay galeen labada guddi xeerhoosaadkii iyo wax laga taabtay oo doorashada labada guddoon iyo madaxweynaha. 18-kii bishii waxaa la ansixiyey xeer hoosaadkii. Halkaasna waxaa laga sheegay uu guddiga ka sheegay jadwalka doorashada guddoonka aqalka sare oo loo asteeyey 26-kii Abriil. Jadwalka siduu ahaa 19-kii iyo 20-kii bishii waqtiga wax iska bedelay ma jirin. 23-kii sidaasoo kaleeto maalinkii hadaljeedinta inoo ahayd, isdiyaarintii oo 24-kii inoo ahayd iyo guddoonkii golaha oo 26-kii Abriil a u iclaaminay jadwalka siduu ahaa ayuu ku dhammaystay. Musharaxiinta iska diiwaan geliyey 23-kii 19-kii bisha waxay ahaayeen saddex musharax oo iska diiwaan gelishay: guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenka iska diiwaan geliyeen laba musharax, sidoo kaleeto toddoba musharax ay iska diiwaan geliyeen guddoomiye ku-xigeenka labaad. Si guud markaa waxay noqday dadkii isdiiwaan geliyey 12 musharax. Maalintii balanta ahayd oo loo asteeyey inay doorashada ka qabsoonto teendhada Afisyooni 26-ka Abriil, waxaa ka soo qayb galay dhammaan xubnihii senatarada aqalka sare oo tiradoodu ay tahay 54 senatar. Ugu dambeyntii doorashada guddoonka waxaa ku soo baxay Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo guddoomiyihii loo doortay iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo loo doortay Senatar Cali Shacbaan, iyo sidoo kaleeto Cali Cabdulaahi Xirsi, Cali Xirsi Timacade oo loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Sidaa la socotaan, diiwaangelinta musharaxiinta isdiiwaangeliya waxay noqdeen 12 musharax oo aa ogsoon tihiin dadka markay isdiiwaangeliyeen waxyaabaha koowaade la weydiiyo guddiga waxay yihiin dhaqaalaha markaa ka soo xarooday. Dhaqaalihiina waxaan u maareynay 50% oo ay shaqadii iyo howlgalkii shaqada oo ay ku jiraan gunooyin shaqaale oo aqalka ka tirsan, ciidamadii iyo goobihii xafladii iyo qurxintii iyo wixii oo dhan oo 50% ku baxday. 50%-ka kale ee soo hartay oo u dhiganta lacag 100,000 ah waxaa u dhignay oo ugu talagalnay qurxinta hoolkan in dib loo sikiyo oo la hagaajiyo hoolkan. Saa ogsoontihiin, inta badan ay mar walba iska wareystaan xubnaha aqalka, isweydiiyaan fadhiga siduu uu yahay. Qiimeyn la suubiyeyna lagu sheegay in lacagta ku baxaysa aqalkan iyo hagaajintiisii quruxdiisii lacag lagu qiimeeyey 150,000 ah. Annaga guddi ahaan, annagoo baahiyihii iyo wax walbo aan qabno aan isku celcelinay intaas yaa waxaan u dhignay lacag lambarkeedu uu yahay 100,000 in dib u hagaajin loogu suubiyo aqalkan. Waxaan rajeynayaa insha Allah guddiga kaleeto oo loo qaban doono oo doorashada madaxweynaha sidaasoo kaleetana iyagana inay kaga fikiraan oo inta soo harto loo dhigo aqalkan si loo qurxiyo, loo hagaajiyo.